Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay dhammaan aad baan idin salaamay. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Aad iyo aad walaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan walaal idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin aad baan idin salaamay, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Walaal, waxaan barnaamijkan waxaa la yidhahdaa halganka iyo baraarujinta ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijkan wax kale ma khuseeyo. Barnaamijkan walaal wax kale ma khuseeyo. Wuu inaga kala go'ay, raalli ahada. Barnaamijkan wax kale ma khuseeyo, wuxuu khuseeyaa Etoobiya, wuxuu khuseeyaa wax Soomaaliya oo dhan maanta ku saabsan. Barnaamijkan walaal ciddii aragtaa ha sii faafiso, cid kasta oo Soomaaliyeed gaadhsiiya, insha Allah, biidni illahi alkariim. Barnaamijkan wuu kooban yahay, laakiin waxaan idinka sheekaynayaa dhacdooyinka maxaa socdaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay dhul baana laka haystaa, laakiin maanta way dhaaftay. Laakiin wax yar baan idiin sheegayaa. Inan baa Soomaaliyeed baa ila soo xidhiidhay, markaa Canaday ku nooshay. Inantaasi waxay tidhi nin Tigreeya, inan Tigreeya baan caawin jiray. Waa siday hadalka u dhigtay, oon walaalnimo iyo dee Afrikaanimo iyo geeska Afrika u caawin jiray. Inantiibaa waxay igu tidhi, bay tii, walaalkii baa yimiye ii kaalay, maadaama walaalka yimi. Waan u tegay, bay tidhi, inantii baan la sheekaystay. Inantii waxay ii sheegtay in walaalkeed kan yahay, hebel baa la ydhaha, barasho wanaagsan. Okay, walaalkeed wuxuu ku yidhi, xaggeed ka soo jeedaa? Waxay sheegatay gobollada waqooyi. Wuxuu yidhi, haa, okay, anuu Hargeysaan deganahay. Annagu dekadda Berbere waxaanu doonaynaa inaanu isticmaallo, idinku waad yar tihiin, annagu 7 maalmood weeye, markaa 2 maalmood baanu doonaynaa inay isticmaashaan, annaguna aanu ka adeegano 5 maalmood, maadaama idinku yartihiin, annagu waanu badannahay. Walaal Cabdisalaam Gentleman, aad baan kuu salaamay. Boodhariga Caashiqa, aad baan kuu salaamay. FIFA Midnimo Qaran, dhammaantiin Midnimo Qaran aad baan idin salaamay. Salmaan Jamaal, walaal aad baan kuu salaamay. Dhammaan inta wanaagga jecel iyo khayrka jecel, salaantiina halkan kuma soo koobi karo, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Okay, bal ninka Itoobiyaanka ah oo Kanada jooga tegey, Boodhariga Cabdifataax, aad baan walaal kuu salaamay. Wuxuu ku leeyahay annagu waxaanu ka adeeganaynaa 5 maalmood, idinkuna laba ka adeegta. Waa dekadii Berbera ka gudubtaa. Bal sida laynoo qabsay baan sheegaya. Waxaynu odhan jirnay dhul baa naga maqan, Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Goday iyo bay naga maqan, laakiin maanta waxaynu leenahay war sidee Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso u xidhowdaa? Waa layna qabsaday, laakiin sidaynu u baraarugi karnaa? Waxaynu u baraarugi karnaa inagoo isku duubnaanaa. War inankan Hargeysa ku noolow, war xabashida toosoo arag. Waxaanu kuugu celcelinaynaa, iskama qaylinayne, war waa layna qabsaday. War Faysalka hadlayaa wallahi inaanu dantaada wadin, iyo Maxamuud Xaashi iyo ka Garoowe iyo Gaas, wallahi inaanu dantaada wadin. Waxaa lagula marayaan kuu sheegayaa. Ninka Gaas la yidhaahdaa oday nabadoona, waa odayaasha reeraha wasiirada iyo keena, ayaa yidhi inankan wasiir ku-xigeen nooga dhig Gaasow. Waa meeshii ugu darnayd baan maanta idiin taabanayaa. Wuxuu yidhi inanku CV-giisa iyo keen shahaadadiisa. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi Masar buu jaamacad kaga soo baxay. Marka wuxuu yidhi bal mid kaleo meel kaleo jaamacad ka soo baxay ii keen. Odaygii baa yidhi war adeer, ninkanaana kuu keensanay, ninkan baad nooga dhigti. Markaasuu yidhi maya, Etoobiya neceb waxa jaamacadaha Masar ka soo baxay. Waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, professorka ninka sheeganaya baa le Etoobiya neceb ninku hadduu jaamacad Masar ka soo baxay. War innaga Masar inama khusaysiya Bakistan. Qof Soomaaliya oo maamul goboleed isla wasiir ka noqo ayaa Etoobiya uu u sheegayaa Cabdiweli oo odhanaya ma magacaabaa mase waan ka daayaa. Waxaan idiin sheegayaa maalintii dhaweeda Gaalkacyo dagaalku ka dhacay, Walaala reer Gaalkacyo weliba aada u dhegaysta. Ayaa waxaa dhacday Gaalkacyo markuu dagaalkii yaraa ka dhacay, waxaa dhacday qiso yaroo cajiiba. Gaalkacyo laba nin baa la yska dili jiray, saddex nin baa la yska dili jiray. Gaalkacyo laguma kala qexi jirin, laakiin qof iyo laba waa la yska dili jiray. Gaalkacyana nabad bay ahayd. Marka dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay saameyn buu Etoobiya ku yeeshay. Waxaa la yidhi dadkii weli ismay nicin, dadkii shacabka ahaa ee Gaalkacyo ku noolaa weli ismay nicin. Heerka laynala marayo qiimeyn bay Etoobiya samaysaa. Waxay yidhahdeen maamulku idinku maysdilay, dadka hays nacaan dadku. Waxaa laga yaabaa ummad reer Gaalkacyo inay dhegaysanayso. War walaal, waa dagaal baa laynagu hayaa, aynu u baraarugno dagaalkan. Waxaan hebel lagu leeyahay, mooshin lagu leeyahay, Etoobiya wayn hal mar bay naxday. Maalintan dhaweydee Farmaajo iyo Khayre lasoo doortay way naxday Etoobiya, waayo maamulaan ka amar qaadanayn baa yimi. Naxdinta Etoobiya usii wada, usii wada. Gabre Xamar waa laga saaray, aynu sii wadno inaynu gabrayaal badan saarno. Maxaa inoo hadhay? Waxa inoo hadhay habkan laynoo qabsaday waa hab ay kala shaqaynayaan dowlado kale, ay dhaqaale lagu bixinayo. Qofka Soomaaliga ahi idaacadda BBC da haddaad iga rumaysanaysaan, BBC laanta afka Soomaaliga Etoobiya wax kama sheegi karo. Way ku waraysanaysaa Etoobiya haddaad wax ka sheegayso, maya bay kuleeyihin, kaa qaadi mayso, Universal kaa qaadi mayso. Ganacsadayaasha xawilaadaha Soomaaliyeed lacag kuu diri maayaan haddaad Etoobiya meelahan wax ka sheegto. War walaal, waa layna qabsaday. Dhul baynu ka hadlaynay Soomaaliyeede, maanta Garow iyo Hargeysaa la haystaa, Gaalkacyaa lagu egyahay. Shir bay galeen Kenya iyo Etoobiya, ay leeyihiin qaadka Kenya ay xataa ka iibi ilaa Gaalkacyo ku ekow. Kenyana waxay tidhi adnab waayee baradha iyo basal iyo khudaar baad u soo iibgeysaa Somaliland iyo Puntland, maxaa dee ka waran? Innagoo nool baa dhaqaale ahaan laynoo qaybsanaya dad ahaan. Aamusi mayna, annagu waanu hadlaynaa. Dad baa lasoo isticmaalaya, Facebook nagala soo hadlayo, hanjabaya. Annagu Ilaahay baanu noolay. Waxaan idiin sheegayaa aynu baraarugno oo aynu cadowgan iska saarno. Kowdii Luuliyaa lagu jiraa, rag bay ahaayeen kuwii kowda Luuliya sameeyey. War maanta aynu toosno. Inamada yarara dhalinyarada ee Garow iyo Hargeysa joogow, war xabashigaad aragta ka saar magaalada. Horaan idinku celinay, war ka saara xabashida magaalada. Hayaa Gimbood waxaa laga dhigay Hargeysa, dabeedna waa lagu celiyey oo sanad labaad baa laga dhigay. Bal taariikhda sida laynoogu wadaan kuu sheegayahay. Haddana Garow baa laga dhigay. Maalinta soo socota waa Beledweyne. Maalinta Xamar laga dhigana layna qabsay oo calankii baa la taagay. Nin baa ila soo xidhiidhay, waa askari Etoobiya buu ahaa. Bal ila dhegaysta sheekadaa. Wuxuu yidhi Baydhabaan joogay, gaaskii iyo lambarkii iyo magacii iyo guutadu ahaa uu ii sheegay. Wuxuu yidhi rasaas baa la qaaday, waxaa la dhigay xerada albaabkeeda, iriddeeda, qof waliba sida u yaqaano. Markii rasaastii la dhigay baa ay nimankan Al-Shabaab u yimaadeen, rasaastii bay qaateen iyo qoryihii. Okay, nin Soomaaliya hadlay, wuxuu yidhi oo yaa loo dhigay? Markaasaa la ciidanka dowladda federaalka la caawinayay. Suu yidhi soo kuwa inoo yimaada xerada inoogu yimaada. Markaasaa la yidhi ma halkaasaa loo dhigay. Wuu ku celceliyey, wuxuu yidhi war ciidankan dowladda federaalka ee Baydhabo ku nooli iyo booliska Baydhabo jooga soo kuwa maalin walba inoo yimaada, maxaa halkaa loogu dhigay? Waa la soo qabtay ninkii, waa la dilay. Saaxiibkii oo u dhashay soonka Liibaan la ydhaa, Liibaan waa gobollada ay magacyada u kala bixiyeen, waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato, ayaa soo tahriibay. Kelmaddii buu kusoo tahriibay. Ninkii waa la dilay. Waxa lagu dilay sidaad noo dareentaa. Haddaad aanad ogeyn, ogow, Etoobiya Al-Shabaab iyadaa rasaas iyo hub siisa. Heshiiska koowaaday kula gashay hal heshiis weeye: xadka Etoobiya sheegato ma soo geli kartaan, kamana dagaalami kartaan. Kenya way galaan, ma isweydiisay weli su-aasha? Waa kuwa anteenooyinka ilaa Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa Mombaasa, ilaa Nairobi, waa kuwa qaraxyada ka sameeya. Etoobiya heshiis bay la gashay, annagaa ku caawinayna. Qoryaha ay ku dagaalamaan waa qoryo dadka hubka yaqaana waa Russian, waa BKM iyo AK-47 miino. Alaabtay ku dagaalamaan Etoobiya siisa. War layna qabsay. War walaal, Dadkan iska qaylinaya, annagu ka daali mayno inaanu Facebook ka hadallo. Idaacadna loo diid. Universal baa Etoobiya ka amar qaadata, Kalsan, wax allaale waxa TV Soomaaliyeed iyo idaacad iyo VOA Etoobiya ka baqaan. Laakiin Ilaahay dartii baan halkaa uga hadlaynaa. Laakiin waar waa layna qabsaday, layna qabsay. Qabsigana waxaa laynoo soo maray Soomaali. Cabdiweli Gaas wasiir ku-xigeen ma magacaabi karo haddaanu liiska Etoobiya u geynin. Annagu qolo uma jeedno, uma jeedno qabiil, uma jeedno cid kale, laakiin waxaanu taageeraynaa waar midnimada taageera, war ka nixiya Etoobiya. Waa gaalamadow baa la idhaha, gaalamadow. Gaaladu way kala sharaf badan tahay. Gaalamadow awoowayaashan baa ka adkaa oo ku kalifay inay hilib qaydhin cunaan, hilibka aan bislayn. Soomaali iyo Axmed Guri baa ku kalifay. War maanta jiilkeenna noolow, walaalayaal, kaca. Ilaahay baan idinku dhaariye, kaca. War Garoowe ka saara oo Hargeysa ka saara oo Boosaaso ka saara. War farriinteedaa meel kasta gaadhsiiya. War inanka Boosaaso ku noolow, xabashiga adarata ka nixi, ha guuree. War ha ka baqanin Gaas. Warka Hargeysa ku noolow, xabashiga ka saar xaafaddaad joogto, Suwayta iyo Horseed, Garowe iyo kuwa Hargeysa ka furta. War saara, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xabashida ka saara. Kuwa shicibka horta saara. Kuwa kale ee siyaasiyan lagu taageerayo ee ninbaa wuxuu ku leeyahay musharax hebel waa musharaxiinta Hargeysa jooga, haddaanu Etoobiya raalli aanay ka soo noqon musharax maaha. War waa layna hays. Hadda iminka Galmudug maxay isu tahay? Galmudug waa walaalo. Ninka Dhuusamareeb jooga iyo ninka Cadaada jooga maxay u heshiisiin waayeen? May adna halkaa haysa, adna halkaa haysay leeyihin. Yaanayba heshiisiinna inay isku sii diraan bay ka shaqaynayaan. War dagaalkan joojin mayno. War cadow baa jira. War Soomaaliya cadow baad leedihiin. War cadowgiinu waa mid, waa nimankaa iyaga ah. Gaalamadow baa la ydhaha, magacooda qaata, Gaalamadow. War gaalamadowdu meel uga soo wadasheesta, waxa ay isku haysaan ka baxa. Inanka yareenna soo caayaya moodaya inaanu aniga Cabdisalaam Gentleman iyo Cabdifataax Boodhar iyo aanu Hargeysa iyo Gaas ka hadallo. War uma jeedna. War cadow kaa shisheeyaanu arkaynaa, annagu kaasaanu walaal ka hadallaa. War kaa noola diyaar garooba. Waxa kale isu kaashataan ummadda koonfureed. Weli xabashiimay gaadhin, laakiin xadkay ku socdaan. Hayaa Gibood waxaa laga dhigay Hargeysa iyo Garowe, laakiin maalinta Beledweyne laga dhigo haddana Xamar baa ku xigta. Waxba maaha, awood male xabashidu. Hadda way ooyayaan wallahi markay Facebookyada arkaan, xabashidu aad bay u dareemayaan. Laakiin na taageera walaaloo, kiciya ummaddeenna oo ummaddeennu ha toosto, xabashida ha iska saarto. Waxaynu isku haynaa waa qabyaalad soke. Qabyaaladda haddaad adigu kursi fadhiisatid, hadduu reer hebel fadhiisto, macnaa samayn mayso. Laakiin gaalka madow aynu walaal iska saarno. Bilaahi calaykum, Etoobiya, Eritrea miyay hungurayn lahayd Jabuuti hadday Soomaali midnimo jirto, hadday dowlad Soomaaliyeed jirto? Qadar baa ka haysay. Maalintii Qadar ka kacday bay Eritrea kusoo kacday. Hadday midnimo Soomaaliyeed jirto, dowlad Faransiis baa kaga baqay oo quwad weyn oo reer Yuruba baa xorriyadda Jabuuti wuxuu ka siiyey dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Hadallada aanu idin leenahay walaal ku baraaruga. Annagu ka daali mayno inaanu halkan ka hadallo. Ciddii nagu nabcaysanaysa ha nagu nabcaysato. Reer ka hadli mayno, qabyaalad ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa war maanta dowladdeennaasi waa dowlad ka nixisay cadowgii. War idinkuna shacabow ka nixiya. Oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka Muqdisho joogow, war mudaaharaad u kac oo Xidigoo midhan iyo Faarax Cabdiqaadir iska saar. Kuwa mooshinka caanteynka a wada ee Etoobiya soo dirtay. Nin baa waxaan ku idhi, maxaa Xidig looga dhigay xildhibaan? Markaasuu idhi, gabraa watay. War Ilaahay baan ku dhaariyey, ma nin gabra watay baa maanta xildhibaaniya ah? Xataa moosinku keenaa ma xalaal baa? Waa maya, maya, ma qaadanayo mooshinka Xidig keeno, ma qaadanayo. Laakiin walaalayaalo, aan isku duubnaano, ba cadowgan aynu jebinoo ka nixinno. Waxaynu isku hayno meel inoo dhiga, aynu dowladnimo iyo qarannimo taaganno. Sharaf waxaynu ku leenahay innagoo dowlad taaganay, innagoo wax isku raacnay.
Innagoo midnimo qaadanay, taasaynu walaal wanaag iyo sharaf ku leenahay. Annagu midnimo qaran haddaanu nahay, haddaanu Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim iyo gruubka Midnimo Qaran iyo Jamiila Jeje Midnimo iyo kulligayo, annagoo isku duban, waxaanu idin leenahay: war walaalayaalo, aynu la dagaalan hal cadow baynu, cadowga aynu eegno. Cadowga aynu leenahay waa Xabashi. Xabashi way kasii liitaan. Iminka Oromaa gilgilaysa, wayna dhacayaan. Lugta aynu isu raacino, annaga waxba naga qaad. Qofka daciifka ah baa la ydhaha. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu ku leeyahy: "Etoobiya wax lagama sheego, gurigaagay kugu imanaysaa." War aniga Ibraahim baa aniga anoo jooga Jigjiga iyo Dhagax Buur baan la dagaalamayay, anoo Hargeysiya Boosaaso joogaan la dagaalamayay, Xamar 64-kii iyo 77 kuwii la dagaalamay iyo Axmed Gurey raggaygii bay ahaayeen. Waxba naga qaadi maysee, aynu samayno, aynu midnimo samayno oo waxaynu isku hayno aynu ka guurno. Qofka haddaad Soomaali tay ood Muslimtay, ka guur waxaad isku hayso Soomaaliya Muslim. Bal waxaad kor uga socotaa ood tagtaa limit aad ogaato cadowgaaga. Etoobiya waxay ka iibisay caalamka dunida reer galbeedka ah. Waxaanu nay dowlad Kristana oon bad lahayn oo hareeraha ay ka xigaan Suudaan iyo Soomaal, oo labaduba Muslim yihiin oo badaleeyihiin. Markaasaa la yidhi: "Waaye, teebaa qabsan kartaana sina Soomaaliya?" Sidii bay maanta ku damceen. Waa ninka kule Xabashiga Tigreegaahi waa naga yartiina, 5 maalmood ka adeegta dekadaanu ka adeegana, idinkuna laba ka adeegta. Waade maxaa ila kaa qaybi miyaad ila leedahay marka dekada ka adeeganayso? Haddaba walaalayaal, meesha aynu marayno waynu hoosaynaa oo waynu hoosaynaaye. Waar Xabashida Hargeysa joogta iyo Berbere iyo Burco ka rara. Waar baraaruga. Faysal Cali Waraabe muxuu ku hadlaa? Halkaa intuu soo istaago microphone qabsada buu yidhahdaa: "Farmaajo wayna la yaal." Okay, waaye, Farmaajo Siyaad Barraaba adeer u ahaa. Xasan Sheekh maxaa u taageeri weyday? Sheekh Shariif maxaa, Cabdiqaasim maxaa u taageeri weyday? Haddaad kan qabyaalo ku diidaysaba waa beentii. Cumar Cabdirashiid markuu u yimaado iyo hebel iyo Sheekh Shariif iyo wuu duceeyaa, wuuna shaxaadaa weliba, laakiin wuxuu ka adagayay microfonka iyo inamadii reer Hargeysa jooga inuu la hadlo. Warkaas yaanu been inoo sheegi. Isagaa la shaqaysanayay shalay, maantana doonaya inuu ummaddan been u sheego. Weliba ma hadli karo oo social media waa afar TV oo hortooda la istaago, laakiin Faysal markuu dibadda yimaado waa nooc kale. Marka Faysal oo kale ha u xidhnaanin. Matay Waddani Soomaali Muslina matay, waa Hargeysa Xabashida ka saar. Wax kaleba ha kuu joogaan, gooso Somaliland hadaad dhigto, laakiin waar Xabashi iska saar iyo maamulka daba socda. Xabashi iyo maamulka daba socda iyo ninka Xabashi u nacamleeya kaa saar. Kaa markaad saarto, ka kalee Soomaaliyeed hadduu Jabuuti iyo hadduu NFD la hadal, maxaa isku haysaan? Waa walaalkaa, kaa la hadal, la xaal. Laakiin ka rar maanta Xabashida Hargeysa kula soo degaysaa. Dhaqaalahaagaba ku xisaabtantay 80% lacagtaadu waxay ku xarootaa Etoobiya. Ismana ogin Kenya iyo Etoobiya wada hadlayoo leh intaana wax ka iibiya, intaa ka iibin. War miiroogaaga Lascaanood soo gaadhsiinin bay Etoobiya ku qabsatay maalin Kenya. Qaadka miiroogabaa Lascaanood soo gaadhay, dabeedna way wada hadleen. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaasaynu ku jirnaa markaa. War waxan waa laysla soo dhaafay, magac uma kala lihid. Dhammaan waxay isku raaceen Xabashidu. Eg Puntland iyo Galmudug baa la yidhi Gaalkacyo xabada isku tuurtuureen. Inan Xabashiya oo Talyaaniga maqaaxi ku haystaba wuxuu shiday hees la yidhaahdo Axmed Biif iyo Nasteexayndho. Dabeetana FIFA Puntlandna uu ku qora. Dabeetna qoladii Puntland oo dhan baa maqaaxidii fadhiisatay. Muxuu markaa ninkaasi fahmay? Maqaaxida inuu shaah kaga iibsado. Wallaahi maqaaxidaasuu ku camirtay. Markaasaa la yidhi: "Waar ninkani waabuu ina aqoonsan yahay." War heer waxaanu maraynaa kuwii dibadda joogay ay noocaa noola isticmaalaan. War walaal, Xabashi waynu u jabnaye toosa. War toosa, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Xabashi u jabnaye, war ina kiciya. War ciyaalkan yarare Garowe joogow, maxaa qabataan?
Hooyooyinkiiba moobilkaa kala carartaane. War Xabashida ka rara magaalada, annagaa idinle, Ilaahay baan idinku dhaarina, ka rara. Waxaan macno lahayn baa maalin oo dhan ku dagaalantaan, laba xaafadood iyo laba qabiil ba u dagaalantaan. War Xabashida ka rara, waan idinku celinayaaye. War dagaal baa inagu socda. War Soomaaliya toosa, war Soomaali, war Xabashi way dumaysaa iyo taliskeedu iyo nimankan Alantara iyo Tigree way dhacayaan. Anaa taa idin idhi, war iskala raaciya. Walaalayaal, haddaad aad iyo aad iyo aad waxaan uga cudur daaranayaa markaan qadiyadaa ka hadlayo. Waxaynu gaadhnay, maynu gumoobina, waxaynu gaadhnay halka ugu hoosaysa. Soomaaliga waxaa lagu dhaha qolamaa tahay, Xabashi baa igule qolamaa tahay, qabiilkaa tahay, bal sheeg. Waa Xabashi. War anuu qabiilkaaga ma garanaya, maxaad aniga qabiilkayga weydiinaysaa? Maya, soo sida layla dhaqmuu bartay. Haddaba walaal, waxaan idiin sheegayaa, barnaamijkan waa wuu socday, wuu socday, wuu socday. Iminka Farmaajaan iyo Khayraan intay wax kale ka qaadi waayeen bay idhahdeen mooshin ha laga keeno. Carab baa bixinaysa, Etoobiya lacag ma bixiso. Etoobiya waa saqajaan, lacag ma bixiso. Universalka ka baqanaya oo halkaa iga maqlaya iyo BBC iyo idaacadaha ka baqanaya, Etoobiya lacag ma siiso. Etoobiya si kale wax u isticmaashaa. Lacagta iminka mooshinka lagu keenay Carab baa bixinaysa, laakiin Etoobiya ka shaqaynaysa. Haddaba walaal, adigu haddaad Farmaajo nacabtay ama Khayro nacabtay, war Khayrahan iyo Farmaajahan iska daayo, dowlad dhiso uun. Iyagu berri way kaa tegayaan. Soomaali, haddaad imaqlayso, berri way kaa tegayaan. Khayre iyo Farmaajo kula joogi maayaan, madaxweyne kale iyo ra-iisul wasaare kalaa imanaya. Laakiin dowladnimo dhiso, Xabashi lagaga bajiyo oo cadowgaaga lagu jabiyo. Ha u noolaanin inaad tooda yeesho. Haddaad dareemi karto ta Xabashida ha yeelin. Nimankani way yimaadeen, waa inay iska tegayaan. Walaal, aad iyo aad iyo aad dadka waxay ku meeraysaan hebel ma Khayra lacag siiye. War aniga Khayrana lacag ima siin, laakiin maxaan u hadlayaa? Aniga Khayre iyo yaa xiga Xayla Maryam. Khayra aniga walaalkaya, anigu walaalkay waa Khayre, waxna iguma samayn karo xumaana, iima quudho xumaan. Marka ma intaan Xabashi soo maqlaan ayaan Khayre dumiyaa oon mooshin ka keenaa? Ma intaas ay ula talinaysaan Soomaaliyeed? Xidigna qabiil buu ka dhashay, nimankanna qabiil bay. War reer walowba ku kac, war dadka Muqdisho joogow dharka ka saara, suuqa u soo baxa. Waxba iskuma haysaan, laa qabiil, laa hebel, laa kuwa waxay ku leeyihiin wa guruub baa wato oo Damujadiid oo waa Damujadiid, waayo waa Soomaali. Anuu ceeb uma hayo, waa Soomaali. Iyagu waa inay nala mid noqdaan, inay Xabashida nagula dagaalamaan. Walaal, inan baa wuxuu leeyahay Farmaajo Addis Ababa dhaanta lagu ciyaaro. Addis Ababa dhaanta looguma ciyaarine. Addis Ababa waxa la yidhahdaa Finfinne. Finfinne waa xudunta. Nimankii iska lahaa xuduntana Oromaa la yidhaha, wayna kaxsan yihiin, wayna ridayaan. Baraarugoo la soco. Addis Ababa haddaad aanad imika ogeyn, Etoobiya way dumaysaa, laakiin inay ina sii dumisay imika doonaysaa. Markaa u sheeg, haddaad Etoobiya u shaqayso, dhaantaa loogu ciyaar. Dhaanta maxay tahay? Dhaanta maba istaagshay inaad saba lagu ciyaaro. Haddaad aad u fahansantahay weeye, dhaanta meel bay iska lahayd, maaha inaad saba loogu ciyaaro. Marka walaal, khayr baan idin rajaynayaa. Aynu baraarugno, aynu hore u soconno, aynu ka shaqayno. War qofka Soomaaliga horta muxuu kuu yahay? Anigu markii hore waxaan lahaa dhul bayga maqan NFD iyo Soomaali Galbeed, labadiiba way soo Hargeysiya Garowaan maanta difaacaya oon ku qaylinaya, labadaasay maanta igu haysaa. Marka toosa, hore u socda, baraaruga. Ta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sida yar ee laynoo qabsaday lala xishoon. Weliba waxaa lagu odhanayaa Etoobiya qofkaama jeclaa, Etoobiya saa tidhi. Iminka Gaas waxay u soo sheegeen waa fariin cusub, waxay u soo sheegeen Laascaanood la dagaalan iyo Somaliland. Wallaahi waa fariin cusub oo deg dega. Maxaa ku faa'iidaa? Waxoogaa dadkan Reeraha meesha wada degan baa ku dhimanaya, macnana samayn mayso. Laakiin waxaa looga jeedaa in isaga waktigiisa lagu dhammaysto. Dabayaaqadii waktigiisa laga dhigay orodoo Laascaanood weerar. Awalla iyagaa lahaa haweerarin, annagaa Somaliland u dhiibnay. Marka tii Gaalkacyo hadday soo dhameeyaan, tii Laascaanood bay usoo dhiibeen haddana. War ummad yahay baraaruga, waxba Laascaanoodna yaan la qaxinin. Somalilandta haysataana cadow maaha, fikir ahaan iyo maamul ahaanunbay u fogaadeene. Dadku waa walaalo. Ka Hargeysa joogay, ka Laascaanood joogaa waa walaalo. Annaga ugu celinayna, waxba iskuma hayaan. Aynu hore u soconno, aynu hore u soconno, macnahana aynu ka baxno, xabashidana tooda aynu walaal ka shaqayno. Oo waxaan codsanayaa, waar inanka reer Hargeysa, haddaad seexatay, ka Burco ha ku kiciyo, ha kaa saara xabashida. Bilaahi calaykum, inanka reer Burco Hargeysa joogow, waar xabashida ka saar intaasad awoodaaye. Garoowe ha laga saaro, Boosaas ha laga saaro. Waar horta xabashida deegaamaynta aynu iska saarno, bal maamul iyo siyaasada haynoo joogto. Walaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Hambalyaan ilahay. Barnaamijkan oo dhan waxaan usoo galay, dagaal baa laynagu hayaa, dagaalka laynagu hayaa laa Farmaajo, laa Khayre, laa Xamar, wax walba ka weyn waa googoyn. Waxaa la marayaa Gaalkacyo in haayaa Gimbood laga dhigo, dabeetana Beledweyne iyo Xamar baa xigtaa. Markaa way ii dhammaatay haddii calankii Etoobiya Xamarna laga taago. Intaasaa iga hadhay nolol. Intay ummaddaa koonfureed ee qaraxu ku socdaa weli way xabashin ceebtay. Intaasaa iga hadhay. Waa la qabsaday Garowe iyo Hargeysa, waa la haystaa, hadal male. Fikriyan baa loo haystaa, deegaan ahaan baa loo haystaa, wax kasta waa loo haystaa. Marka tii hadhay baa iminka lagu socdaa. Marka walaal, aynu hore u soconno, aynu baraarugno. Aadna waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.